Abaaraha ee madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland dhowaantan u magacaabay inay taakuliyaan, samraantaasina soo ururiyeen qaaraanka loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen, samraantaasina uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta kulan ay ku qaateen xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Waxa uu ahaa kulan ka duwanaa kuway hore u qaadan jireen ay ku ururiyeen qaaraanka, waxaana kulankani u daaranaa islamaraantaasina uu salka ku hayay sidii saxaafadda qeybaheeda kala duwan ay uga qayb qaadan lahayd, islamaraantaasina si tabarucaad ah ay u baahin lahayd wararka ku saabsan dadka abaaruhu saameeyeen ku dhaqan cirifyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo muddo badan qaatay, islamar ahaantaasina saxaafaddu ay banaanka ka joogtay kadib markii uu soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay islamar ahaantaasina uga warramay waxyaabaha kulankani daaranaa gudoomiyaha guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hoosta ka calaamadiyey in loo baahan yahay in warbaahinta qaybaheeda kala duwanay, ta qaranka iyo tan kale ee madaxa bannaan leh, labaduba si hufan oo hagaagsan ay uga qayb qaataan soo bandhigidda dadka abaaruhu saameeyeen iyo weliba sidii ay dadka kala duwan ee bulshada Somaliland, madax iyo mijaba, uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Isku yimid halkan maanta guddigii taakuleynta abaaraha iyo hay-adihii warbaahinta maxalliga dalka Somaliland oo dhan. Fariintaan halkan ka gudbaynaa amaan iskugu nimidnay amaan u gudbinayna waxay ahayd, iyadoon ognahay kaalinta ay ku jiraan warbaahinta maxalliga dalka Somaliland, halka ugu jiraan, qiimaha ugu jiraan dalka, iyagoo ah qolada ugu habboon in fariinta ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba joog meel ay joogaanba ugu habboon cidda gaadhsiin karta ay yihiin. Waxaan halkan ku gudbi aan ka sheegaynaa in warbaahintu ay si tabaruc ah oo joogto ah muddada howlgalka lagu jiro taakulaynta abaaraha ay noola shaqayn doonaan, iyaguna si maaragtay xooga oo maaragtay wanaagsan ay noola qaateen inay kaga qayb galaan, maadaama ummaddu kolka maaragtay la bilaabo in dhibaato loo wada gurmado, ninba int wuxuu hayo kaga qayb qaato, nin adduun kaga qayb qaata. Magacaabay ay berri laga bilaabo ay u kala dirayaan goobaha galbeedka iyo bari ka mida oo dhulka ugu dhibaato badan ah, iyadoo gurmadkaa la bilaabay maanta laga bilaabay ilaa berrito la bilaabmayo uu socon doono ilaa inta laga gaadhayo dadkaa tabaalaysan dhibaatadoo la gaadhsiiye maanta waxa la gaadhsiinayo, hadday tahay raashin iyo hadday tahay biyaba. Marka waxaan aad iyo aad horta mar ugu mahadnaqayaa warbaahinta runtii halkan maanta aan kula kulannay oo si weyn noola qaaatay inay hawshaa qaybtooda ka qaataan.
Kulankani maanta ay isugu yimaadeen guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa kusoo hagaagaya xilli ay geyga Somaliland weli ka taagan tahay abaaro ba'an oo ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka, islamaraantaasina ay la dalaadhacayaan dadka iyo dunyada ku dhaqan meelaha abaaruhu ay saameeyeen. Hase haatee guddigana madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u igmaday inay hawshan gutaan ayaa tan iyo maalintii xilkaasi loo cumaamaday waxa ay ku taagan yihiin, islamaraantaasina iyagan ugu jiraan sidii ay isugu dubaridi lahaayeen qaadhaan iyo deeqo wax ka hor ah oo ay dadkaasi gaadhsiiyaan, islamaraantaasina wax ka tara abaaraha baahsan ee jira. Cabdirasaaq Cabdikoronto, Somaliland Space Channel, Hargeysa.